Xildhibaanada waxaan leenahay hala taageero mooshinkaas, hala taageero qof wanaagsan oo 2 sano harsan waddanka gaarsiiya dimuqraadiyad hala soo saaro, ha loo diyaar garoobo. Annaguna dibadda ka joogi maanu Faysal Cali Waraabahay, xidido badan baan ku leeyahay Soomaaliya. Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan timaado. Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan Somaliland si walaalnimo loo kala baxo oo saddex dalo walaala, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, xiriir wanaagsan yeelano, aynu United Nations wada gallo oon IGAD wada gallo. Bal qofka leedahay Somaliland xora oo wanaagsan dhibaatay Soomaaliya u leedahay ha i taabsiiyo, ha i taabsiiyo. Marka anaa fara ka qaadaya. Marka waxaan leenahay moshinku ha socdo, dimuqraadiyu ha socoto, dastuurku ha socdo baan leenahay. Waanu hambalyeena dadka keenayna. Xaaladda hadda uu maraya Soomaaliya marayso iyo magaranaysa ficilkan uu sameynayo Farmaajo iyo qura khatar kumaye, isirka Soomaali dhuu khatar ku yahay. Soomaalida geeska degan oo dhan khatar buu ku yahay. De waa ninka maanta Eritrea iyo Etoobiya iyo confederation ba la samaysanaya, Soomaalo kala daadsan. Waa ninkaa dekedaha Soomaaliyeed oo mid qura aanu xukumay isagu u saxeexay. Waa ninkaa maanta structurekii la sameeyey dowlad goboleeday baabiinaya, senatorkii xaggiisa guriga sare baabiiyey, haddana baarlamaanka u soo jeesaday. Markaa ninkan wuxuu ku shaqaynaya maskaxdii 1980ski. Hore waan u sheeg, waxaan idhi ilmaha yare wuxuu duubaa ilmaha ka weyn ficilkiisa. Hadduu qalqaaliya qalqaali noqdaa. Inankan wuxuu duubay, uu ku barbaaray camalkii Maxamed Siyaad Barre. Tii buu doonaya dalka inuu ku celiyo shaqadii iyo ficilkii Maxamed Siyaad Barre iyo structurekii jiray iyo hoggaankii jiray. Qaladka weyn ee la sameeyey wuxuu ahaa doorashadiisii. Inan yaroo waddanka ka maqnaa oon garanayna complexka meesha taag arrinta Soomaaliya taagan tahay aan garanayn, axmaqnimada marka hore loo doortay waa consequencekeedii baa weeye. Marka waxaanu aragnaa inuu faraha kala baxaa weeye. Haddana magaranaysaayey South West doorashadeeda waanu hambalyanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Wuxuu noqday nin qiimo leh, nin integrity leh buu noqday, nin sharciga ilaaliyuu noqday. Waa garab taagannahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay qabyaadu u baahna. Durbaan baa hadda la wadaa, uu wadaa ninka la yidhaaho Boqor Burhaan. Boqor Burhaan ma la yidhaha, Ilah baa boqoray subxana wa tacaala, oo qabiili ah. Durbaanka daaroodisamkuu wado ee ka socda ee wado gobolka magaranaysaaya Garowe ee fiday hadda, Soomaali khatar buu ku yahay. Waxaanu leenahay halaga waantoobo durbaanka qabiilka ah oo waddanka yaan lagu celinin 1990. Waxaan leenahay dhalinyarta fayla Soomaaliya uu ku soo ururiyey ee caqligoodu yahay aynu aarsano golorigii reer hebel aan soo celino madaxnimadii. Adeer, waxaas ma soconayso. La kabkabiyey ee Shariif Xasan Sheekh, Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh ay soo kabkabeen, maanta wuu baabiyey. Farmaajo waa baabiyey. Waa ninkaan diyaaradda ka degeen ee dadkaa dhulkoodii hagaajistay ee dowladaha iskala mid dhigaya ee heshiisya la soo saxeexanaya aanu fulin karin, ee Somaliland u diiday inay noolaato, ee Somaliland xooga saaray inuu adduunka ka soo xidho. Muxuu ka soo xidhi kara? Maxamed Siyaad Baraa SNM ka soo xidhi kari waaye. Annaga waxaan leenahay colaad Soomaaliyeed ma qabno. Soomaali intaanu gelin cid gelaysin ma jirto. Taariikhan awaayaasheeda midnimada annagaa keenay, awaayaashii baa keenay, annagaa ku khasaarnay. Iminkaan Soomaali colom hayna gurigeedaan ka talinaya, ninka kale guriga kama talin kara, anaa ka talinaya. De waxaan aadam joog.